Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Cashan Shay Family. Asxaabtayda sharafta leh, horta awalan aa idiin mahad celiyo. Aad baa u mahadsantihiin saa noo daawataan, noogu soo laalaabataan oo maxaa la dhahaya toole commentiyadiina quruxda badan iyo wax walba waa inka mahad celinaya. Guys, please, haddaan na daawatid oo subscribe noo saarin, fadlan subscribe-ka noo saar, na gaarsiiya 50,000. Guys, wax yara iga dhiman, 2000, 3000 camala iga dhiman. Guys, hal igaarsiiyo 50,000. Waa mahadsantihiin. Markaas kadib, guys, horta inta ogeed oo la socotay, maxaa la dhahayay, Octoobar 11-keeda waa tii la dhahay waa saas baa dhacayso, adduun gadoon baa dhacayo, kan baa dhacayso. Caashadii waa iska aamintee, waaba isdiyaariyeybo, wax walbaan samaystay. Aawi wixii la sheegay? Guys, horta mala socotiin in la dhahay Octoobar 11-keeda? Inkastoo ay dhaheen, laakiin lama hubo, laakiin waxay u badan tahay 11-ka ka bilaabatay inay noqon doonto. Maxaa la dhahayay toole, adduun gadoon ma ahane, waxaa la yiri qoraxda baa wax shucaac geli doonaa, maalinkii oo dhan mugdiya noqon doontaa, habeenkii maalinkii wixii dhan mugdiya wada noqon doonaan, internet ma jiri doono, telefoon ma la isticmaali kari doono, maxaa la dhahayay toole, nal ma jiri doono. Ya adduunka balaayo dhan bay, maxaa la dhahay, nagu xireen, guys, bac bay nagu xireen. Waxay dhaheen wax oo communication ma jiri doonto oo internetkii wax walba waa la jari doonaa because koronto iyo waxaas ma jiri doonto. Maxaa la dhahay, mugdiyo adduunka dhan noqon doonaa, ha la isdiyaariyo. Meeshaan candle soo gado, biyo, biyaha adduunkana soo gado, biyaha iska soo batay lan biniaadana leeyahay. Haddii mugdi ay noqoto magaalada xitaa loo bixi waa shidaal xitaa ma jiri doonay dheheen. War wax aysan dhihin ma jirtaan ku dhahay. Inta la socoto way la socdaan, intaana maqlina dee hadda ani iga maqla. Ilaa al'aan horta qorax nooma soo bixin, guys. Waxaana la marayaa 3 saac iyo bar baa la marayaa. Adduunka oo dhan baa la yiri, xitaa ma aha Maraykan bes, adduunka oo dhan bay dheheen ahayd. 4 saacay maraysaa, weli wax qorax inooma soo bixin because roob roob iyo waxaa jira, cirka dhan wuu xiran yahay. Laakiin qoraxda inay soo baxda oo shucaacaasuu gala baaba sugooya aniga saan. Yaa kaloo bac lagu xira? Ani keligay ma ihiye, kolley dad badan baa arkay videoyada saasaa loo wareejinaya, internetka dhanaa lex wareejinaya. Marka waxay dhaheen 11-ka u badan tahay, laakiin 11-ka hadday noqonina beryaha ka dambeeya noqon doontaa, bishan laakiin ee bilaaban doontaa. So marka insha Allahu tacaala Ilaahay kama dhabeeyo because xariir la-aan, internet la-aan, annaga familigeygii, dadkeygii, wixii aan ka dhashay oo dhan baa Africa iga jiro, dhibaato ay noqonaysaa haddii waxa laiska warhaynin. Marka adduunkana waa la socotin, guys, waxa ka dhacayo adduunka waxaa waaye, maxaa la dhahaye toole, masiibooyin badan baa dhacay, dhulgariir badan baa dhacay, dagaalo badan baa dhacayo oo hadeerba socdo. Marka Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay qaatimada ha noo suubiyo, qaatima qaatimal Ilaahay isagoo raalli naga ahayna ma dilo. Calaa kulli xaal, guys, ishan waa ibararsantu, waa ujeedin, isha hoosteed waxbaa iga soo baxay. So marka katiinkana filin eya cuna, ma ogtiin katiinkii aawe? Saas le u qabtay maalinka jaflensi. Katiinkana waan jara, faraantina ma wati, wax badan faraanta ma wadanin, waa aragteena u maleeya. Faraantigu igu kari waay, waan diiday inaan gashto faraanti dambo. Faraanti ugashanaa miya? Anigana meeshaana la ibaalkiyeena, gadaasheedi wax adduun la qasaaya. Calaa kulli xaal, adduunkaba maba jira ayaa la yiriye, balaayaa dhici doontee, bal balaayada dhacaysan iska sugaynaa, guys. Ilaahay laakiin naguma keeno. Waxa la sheegana waxbaa ka dhaco. Naag baasoo ayadana qumayo ahoo Carab ah oo wax walbo adduunka ay sheegto dhacdo, wax walbo. Waxay tiri dagaalkii Russia iyo Ukraine ayadoo dhicinay sheegtay, dhulgariirka ka dhacay dhulkaas Carabta oo dhan ayadoon dhicinay sheegtay, dhulgariirka ka dhacay Turkiga ayadoon dhicinay sheegtay. Kaaga daran, naagtaa markay sheegto inta qofa ku dhimanaysana way sheege. Marka anaga Ilaaha aaminsannahay, naagtaas ma aaminsanin. Waa naag Carab ah oo laakiin ani waxaa u maleeyay Carabta gaalada inay tahay, weli naag muslina uma maleeyo, laakiin Carabay ahayd. Wax walbo ay sheegtana qumayada se u sheegta u dhacdaa. Waxay tiri musiibo weyn baa Soomaaliya kusoo socoto, Ilaahay Soomaaliya musiibadaas ha ka badbaadiyo. Waxay tiri waxaa ka imaan doono wax dad badanaa ku dhiman doonay tiri, adduunkao dhan baa yaabi doono. Qoraxdaasna waxbay ka sheegtay, qoraxdaasna waxbay ka sheegtay, adduunka mugdiyaa la geli doonaa way sheegtay, mugdiga la geli doono. Hadalkan ayada kama maqlin aniga ayadoo laakiin dhehayso adduunkana mugdigu geli doonaa waa maqlay.
Ereyadan kale meelay ka keeneen ma aqaanani. Soomaaliya ka maqlay, Soomaali waa waxaan ka maqlay oo, maxaa la dhahay, TikTok meel walba soo geliya in adduunka mugdi uu geli doono, ina, maxaa la, internetkii waxaasoo dhan uu bahalkeen doono habartaan. Laakiin waxay sheegtay musiibada ugu xumeed oo adduunka dhan afka la dhaho inuu Soomaaliya ka dhici doono oo ummad badanna ku baabi'i doonto, oo musiibadaasna ay sheegtay inay tahay duufaan miyay tiri, ma aqaani, wax saas ee bay tiri. Habarta Carab bay ku hadlaysaa. Marka Ilaahay ha ka badbaadiya masaakiimadaas. Maba u baahna, ayagaa isbaabi'iyey, ayagaaba isbahalkeeyey. Ma Ilaahayna duufaan hadduu ugu daro dhib waaye. Ilaahayow badbaadiyaan leenahay. Dad badanoo waxaa jira guryo aan haysanin, dad badanoo waxaa jira aqal hoori degan. Qof aqal hoori degan duufaan iyo biyo kusoo fakaday meel ay ku badbaadayaan ma lahan. Cid bahalkiyeenayso dowlad ma lahan oo, maxaa la dhahay, shelter iyo adduun siinayso, meel ay ku badbaadaan gelinaysa. Meeshaan oo kale dabeelo waaweyn ka dhacdo dhulkeenan. Dabeelada markay ka dhacdo, dadka oo houseska degan iyo, maxaa la dhahayay, dadka ma aragta houseska oo hore, waxaa jiro guryo hore oo Maraykan oo basement lahayn. Basement markaan ku dhahay, basement waxaa waaye guri kasta wuxuu leeyahay qeyb hoose oo dhulka hoostiisa ah. Meeshase ammaan ku tahaa lagu dhahay. Waxaasoo kale markay dhacaan halkaasaa gelaysaa, because waxaanoo dhan dabeesha way dafi kartaa. Marka xitaa wax inay kaa haraan ubaa laga yaabaa, ma ogi. Meeshaas xitaa ammaan maa. Waxaanoo dhan oo dushu kugu soo dhaho, kugu dhaco, it can happen. Laakiin waxa gaarigiisa meeshaan so marka meesheenaan oo kale dadka apartmentyada degan oo haysanin basementigaas lagu dhumanayo kale waa loo sii sheegaya. Waxay sii aadayaan meelo shelter oo loogu talagalaa jirto oo looga baalkiyeen karo. Sacadaa haysataa, dabeesh intay soo socoto waxaa digniina la sameynaya. Telefoonada messageyaa noo soo dhacaayo ayaan dhexda saasaa dhacday, messageyaa noo soo wada dhacay. Waqtiga waxaa haysataa isku sii diyaarisid oo meel aa kusii gashid. Laakiin masaakiimahaas aqal hooriga dhex degan, Soomaaliyana joogo, dowladna uma maqano, cid u maqana ma jirto. Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ilaahay habartaas waxay sheegto ma rumeeyo. Habartaas waxay sheegto waa loo yaabay. Habartaas wax walba ee dhahdo sida u dhacaan, sida u sheegtay u dhacaan. Ilaahay hanugu ha ammaansado dadkaas. Anagana meeshaan joogno hanugu ammaansado, insha Allahu tacaala. Maxaa la dhahaye, qorax madoobaan doonto ma jirto. Qoraxda shucaaca geli doona ay dheheen, mugdiya noqon doontaa. Maalinkii oo dhanna habeen oo noqon doontaa, habeenkii oo dhanna habeen lay ahaan doonta. 24 hours waxaan ku jiri doonaa ay dheheen mugdi. Waxay u badan tahay muddo ilaa 6 bilood ilaa iyo hal sano inay waxaan soconayso. Marka hadday dhacdana dee Ilaaha noo maqan, Ilaaha noo maqan. Anaga shidaal ma jiri doono, koronto ma jiri doonto, internet ma jiri doonto. Haddaa xitaa safraysid oo, maxaa la dhahay, aad isleedahay ciddaada hadday aakhira gadoon tahay, meesha aa ku dhalatay le ku dhimo. Mama, I know I'm almost done, I'm almost. Internetka hadaa gashid, ba i hoog unbaa ka socdo, ba i hoog unbaa la sheegaa. Ma ogtay? Waxaa ku dhahay haddaad la socotid newska iyo waxa la sheegaya inaa sii noolaata maalin kale ma jeclaanay sidaa ku dhahay, because ba i hoog unbay sheegaan, ba i hoog unbay sheegaan. Garabsaarteyda maanta maxaa ka dhaxdeen? Yaa idin sheegaya he? Yaa idin sheegaya waxay tahay? Yaa idin sheegaya he? Katiinad dambe ma jirtaan ku dhahay. Ruflensiye katiinadii waan jaray. Waa xanaaqay dee, Caasho xanaaqday. Katiinada iska daaya, wax ka waaweyn baan u dhaadhici lahaa, laakiin bay hoogagaas kadib markaan kasoo baxno, guys, dad badan baa commentiga shalay waxay igu soo qoreen: "Caashoy, saasa sameynin, sodohdaada waayo, duqda ha xumeynin. Hadday ku xumaysa xitaa ha ku dayanin. Dadkaas ku jeceloo kale, walaalihiisoo kale, dadkaaseetoole dartooda u samee. Ilmaha u ogolow ina ilmaha, maxaa la dhahay, toole aragto oo, maxaa la dhahay, wiilkeeda uu u geyn karo. Adiga hadaa doonta ha u tegin, laakiin ilmaha yarka ayeyda ee u tahay ha ka jarin. Duqda waayeel waaye," daa igu dhahdeen, guys. Hadalkiina waan qaatay, laakiin horta xoogaa cabaar yaraan kululeysanaya. Kabacdi waa u ogolaan doonaa inuu qaato labadiisa cunug oo u geeyo. Laakiin kuweyga aan dhalay agteed ma istaagayaan. Duqdaas ayadaana isku keensatay. Aniga qofka, maxaa la dhahay, inta xad ah waa u samraa, waa u samraa, waa u samraa. Duqdan inkastay ani wax horena ay igu sameynin, laakiin waxa hadeer ee wiilkeeda ku dhaqday waa un cadowtinimo iyo waxa ii qabto gudaha. Marka cunto dambe isiisana ma cuni doono, because maba habartaanayto lamaba rabto wiilkeeda, waaba ujeedaay.
So marka insha Allahu tacaala hadalkiina waan qaata, guys, waa idin jeclahay. One love. Comment noo soo qoro oo maxaa lahaa hoos kusoo qoro waxaas inaa maqasheen iyo ina Caasho inkugu horreysay, afkeyga inkugu horreeyey. Mugdigani waxaa la sheegayo qoraxda oo shucaac galaysa, waxaas mala socotaan? Adduunkaba waxaa waaye inta TikTok ku jirto horta way la socotaasaa ogahay, because TikTokii meel kastay ordaysay 3 beri ka hore xitaa ay sheegayan waxaase toole. Inkastoo habartaas waxay tiri ee haddeer dhowr bilood ay kasoo wareegeen ee laakiin tiri way soo socdaan. What's up, Ramla? Dagaal caadi ay kicinaysaa dee waxay rabto loo sameyn waayo. Sugbaalkaana ugu shubaya. Yehe, where is it? Where's your mommy, eh? Good job, mommy. Good job. Cuniya kulli. Adina ma cunaysaa? Good job. Maasha Allah. Oh, maasha Allah. Allah, no, wax. No, wax. Hamshi mama, hamshi. Jaakada weyninka ka badatay. Iyaydaa wax waaweyn lay soo gadaa. Dharka ay wadato cunugtaasoo dhan waa unduqdaas le waxay u gaday. Istareex sida loo fadhiiday adi hal lugna waa la laabtay. Hal lugna. Hi mommy. Hi. Hi Ramla. Ninkan waxaa waay 90-ka TV-ga leel ku mashquulsay. Basho. Ryan. Rayaan maxaa ugu bixisay dheer? Rayaan waa magac gabdheede. Rayaan waa albaabada jannada albaab ka mid ah oo Ramadaankii furan. Wiilna waa loo bixin karaa, gabarna waa loo bixin karaa. Right, mommy? Yes. Kaatuun hadduu arkaa simaaba dad la hadlaayaba Ramlaaba ka fiican. Hoosho ilaahow iida, ilaahow iida gasho kulli hooya afka waa ka dhacay. Soo qabsa mid kale, soo qabsa mid kale hooya, soo qabsa mid kale keli afka. Wow, that's a big one. That's a big one. Hamshi mamo, ham ishi shashax ilaahow ii daaya. Maasha Allah guys, baashan snacks saan way quraacdeen labadoodaba. Markay quraacda siiya kadib baa idiin soo galay. Kanna waa snacks, waa laiskaga mashquuliyaa, waa iska cuncunayaan. Waxaa laga sameeyey cheese, saliid, subag. Subag baa laga sameeyey, subagaa laga sameeyey guys. Iyo waxaa ku jira qamadina waa ku jirtaa, soo ma jeedid? Qamadi iyo subag laisku daro waaye waxa laga sameeyey baashaas. Waxaa kaloo idin tusayaa guys, waxaa u malayseen Caasho markay idin tiri fufud waxaan ka samaysta moos, ina aniga mooska sameeyey. Ka waa kan oo laga sameeyey maxoga. Maxoga dadka i weydiinaya maxog maxaa waaye? Maxog cassava waaye. Cassava waa kaasa, maxoga saas uu egyahay. Kan maxogaa laga sameeyey, laakiin kii aan shalay samaystay waa tanaa. Kaan shalay sameeyey waa kanaa. Mooska aniga intaan soo gatay ma ka samaysan, waana ka samaysan kartaa adiga. Mooska ceeriinka intaa soo gadatid oo jarjartid oo tumtid waa ka samayn kartaa, laakiin aniga asagoo diyaarsan, mooskiioo diyaarsan oo laga sameeyey oo bur ah aan ka samaystaa fufuuda. Okay, marna waxaan ka samaystaa cassavagas oo maxog ah, marna waxaan ka samaystaa mooskan. Mooska markuu yahay wuu cad yahay, markuu yahay maxogana colorkiisa saas uu egyahay. Soo isku color ma ahan, wayna kala macaan yihiin. Kana ila macaanaaday labadooda markaan tijaabiya fuufuga. Waxaa kasoo gadan kartaa West Africaanka dukaamadooda. Kenya xitaa hadaa joogtid, I believe inaad ka helaysid dukaamada mise Walmartyada, Nakumatt may dhahaan Kenya, Nakumattka iyo meelahaas hadaa tagtid waad ka hele. Meelaha kale oo maxaa la dhahaye haddaad joogtid. Bahalkaygana gurigayga wasaq waaye, excuse it, okay? Waxaa naga sheegina haddaan hurdo kasoo kacnay. Guriga haddaa hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Waa kaas haddii waa iska wasaq, jikadii iyo wixii oo dhan baa wasaq ah, waa hagaajinaa guys, okay, no problem. So marka waa ka heli kartaa dukaamada Nakumattkii meelahaas Kenya. Nakumattka ka raadi, fufu weydii, waa ku sheegaya meesha ka helaysid. Okay, Ramla, let's come back for you, mommy. What you doing? Good job. Hamshi mama, ham. Ham. Ani ayada day Afrikaani waxaan kale.
Afrikaani maxaa kale? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay guys, waa in kasii tagaya insha Allahu tacaala. Waan isalaamaya, sidaasi nabadgelyo. Please commentiga ha naga ilaabin. Like sulkana noo saar, sulka aad u ii anfaca guys. Sulka daa ii saartaan aad ba u mahadsan tihiin. Waa idin salaamaya, waa inoo beri insha Allahu tacaala.